Mayow Cali Ibraahim waa mid ka mid a muqayiliinta magaalada Muqdisho sida joogtaha qaadka ugu cunayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuuna kaga duwan yahay qaad cunayaasha kale inuu cunida qaadka u isticmaalo qudaar kala duwan iyo cabidda shidaalka naftada. Mayow aan kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa iiga sheekeeyey cunida qaadka iyo sida ay isaga uga baxdo inuu u qayilo iyo waxyaabaha kale ee ku dhaliyey oo dad badana ay la yaaban yihiin. Si aan arrintaa ugu xaqiijino bulshadana ula wadaagna ayaan kaamirada la dabagalnay xilli uu suuqa ka iibsanayay qaadka, wuxuuna sidoo kale iibsaday in ka yar nus litar nafta ah, qarfe iyo heel joos lagu daray shidni uu ka sameeyey basbaas ceeriin ah. Mayow Cali Ibraahim ayaa ugu dambayntiina geeyey goobta uu kaga qayilo magaalada Muqdisho, wuxuuna waraysiga u dhacay sidaani. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno qaar ka mida muqayiliinta magaalada Muqdisho oo noo soo bandhigay ama la yimid fikrado ka duwan sidii hore. Waxaa la yidhi cimrigaaga raagageel dhalaa ayaa ku tusayaa. Maanta Mayow Cali Ibraahim ayaan ku soo qaadanaa barnaamijka oo marti noogu ah. Waxaadna ka daawan kartaan curubafilms.com iyo muqdishofilms.com. Kuna soo dhowaada isagii oo aan waraysi la yaabano. Bal waxaad nooga warantaa Mayow Cali Ibraahim habka iyo magaalada waxaad kaga duwan tahay muqayiliinta kale.
Muqayiliinta sidoodaba habka aniga u isticmaala ayaga ma u isticmaalaan. Aniga waxaan u isticmaalayaa waa tan, waa nafto. Bahashan waa nafto, bahashana waa basbaas, qalfiheel iyo joos laisku daray waaye ya.
Haye.
Intan shidna ay ku jirto, kana waa qaad, intaasaana aan isticmaalaa.
Waayahay Mayow Cali Ibraahim, adiga oo mahadsan, sigaarna waa ku dartaa soo maahan?
Haa.
Bal hadda bilow sidii qaadkii iyo aad u cun lahayd adigoo maaragtay na tusayo mid walba sidaad u isticmaalaysid. Marka hore maxaad ka bilowdaa?
Marka hore waxaan ku bilaabaa naftada.
Haye.
Aan ku bilaabaa. Marka labaadna waxaan ku hijiyaa.
Oo naftada waa cabaysaa miya?
Haa.
Marka maxaa ka dareemaysaa markaa cabtid?
Makaanka oo daroogada caadiga.
Haye.
Haa.
Marka dhanaan miya, ma qabow miya, kuleel miya?
Macaan waaye.
Haye.
Markaanka bas oo ku siisaa.
Ma ku jiraa dadka qayilaya baraf iyo waxba iskaga qaboojiyaane?
Maya.
Haye, sideeda ku cabaysaa?
Sideeda caadigaan ku cabaya.
Qabow. Haye, maxaad kaloo ku dartaa?
Waxaan ku daraa qalfiheel, joos iyo shidno Basbaas isku qasan.
oo isku qasan. Haye, seed yeelaysaa markaa?
Ayagana waan saana ugu kaboodaa markii qaadka cunaya.
Maxaa ka dareemaysaa markaa?
Waxaan ka dareemayaa hoole asfaction oo beel ah.
Marka adiga dhakhtar miyaa kuu qora waxaa inaad sidaa u isticmaashid?
Maya.
Haye.
Fikradeydan ka helay.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad cabtid
Maskaxdayda.
Aad cabtid basbaas iyo toon iyo xawaaji la isku daray iyo nafto? Goormaad se bilowday?
Waxaan bilaabay 89-kii.
Intaa wax dhibaataa ma kala kulanta aad cabaysa naftada?
Maya.
Haye.
Wax dhibaatay ma kula kulmay.
Marka intaa hadda aad cabtay maxaad ku xijinaysaa?
Qaadan ku xijinaa.
Natus hadda.
Waa kaas, halkaasna waa qaad, ma fahamtay? Kana waa shidno oo aadi ah.
Basbaas.
Basbaas oo aadi ah oo shidna lagu suubiyey. Waa kaas, asana saasaan ugu daba xijinayaa.
Ma basbaasaa cunaysaa marka?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaad dareenta markaa?
Waxaan dareemay maskax beel ah.
Malaha dadka waa cun leeda umalaynaa. Hilibka ma cuntaa? Hilib dadka ma cuntaa?
Hilib dad ma cuno.
Haye.
Laakiin qaadkas baan aan cunaa.
Jaadka haddii la joojiye maxaad dareemaysaa marka maalmihii jaadka la joojiyey?
Maalmi jaadka oo la joojiyey, jaalan caleentiisa intaan soo gordhistay, asan tumay, qalfiheel, joos, waxba dhagayar iyo waxaas isku daray, waa fiirtaraystay, dhalaan ku shubtay.
Haye.
Dhaladaasaan aniga aan kabuuhay. Dabkan saaray.
Haye.
Dabka markiisa aan karkariya, sokoraan ku daray, sokor ma aan ku daray, haddana filter lamaad aan u ceelshay, qajacla weyn ay isoo baxay.
Haye.
Inta jaadka laga keenayo qajaclahaasaa aan bakiir yar aan u kaboonayo.
Marka kan maxaa ku miirtaa? Marka kan maxaa ku miiraysaa?
Waxaan ku miirayaa kan shaandho waaye.
Haye.
Wasaqda aan ka saaraa. Biyo afiltalaysan aan cabaa.
Marka aad tuntid oo aad ku tuntid mooygan iyo kashaan.
Haa.
Haye, kasha iyo mooyga soo kuma tumaysa?
Haa, kashaan iyo mooygan aan ku tumaa.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Kadibna hawa biyaan ku shubaa, waa ka filtaraynaya, qashinkan ka saaraa.
Marka adoon tumin ma cuni kartaa basbaaska?
Haa.
Haye.
Waa kana anigoo asagoo oon la tuman, waa kas, waa ii jeedin.
Haye. Wax aad dareemaysa mal marqaan aad dareemaysaa?
Wax aan ii dareemay mal, marqaan leh waa wax.
Kanu marqaanka weyne maxaa ka heshaa marka? Marqaan waaba ka weyntaa arrintan. Ya.
Arrintan arrin iyo aniga muqayilka looga talagalay waaye.
Haye.
Marqaan.
Marka intaana qaaday iyo intaan alaabtan aad soo qaadatay, imise saacadood fadhinaysaa?
Ilaa waxaan fadhinayaa ilaa 9 sax habeennimo, 10 sax habeennimo aan fadhinayaa.
Kadib ma seexanaysaa marka? Mise hurdo ma jirto?
Hurdo ma jirto.
Haye.
Haa.
Ilaa goormaa soo jeeda, ilaa mise soo jeedaysaa?
Ilaa adi 24 saac waa.
Waa soo jeedaysaa.
Haa.